Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena maanta oo Talaada, 25-ka bisha May sanadka 2021. Wararkeena maanta oo Talaadana saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey shirka arrimaha doorashooyinka looga hadlayo oo maalintii afraad galay iyo gabagabada shirkan oo dib u dhacday. Maxaa ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee maanta madaxdu ay ka doodayaan? Waa maxay sababta keentay dib u dhaca shirkan uu ahaa maanta in lasoo gabagabeeyo? Maxaase ka mid ah qodobka ugu weyn ee shirkan keenay inaan lasoo gabagabeyn oo weli sii socdo oo ay madaxdu isku khilaafsan yihiin? Xogihii ugu dambeeyey ee shirka teendhada Afisyooni ka soconaya ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay khilaafka Mahdi Maxamed Guuleed iyo Cabdi Xaashi oo isku haysta kuraasta gobolada waqooyi iyo khilaafkan oo cirka isku shareeray iyo kulamo xal loogu raadinayay khilaafkan oo guuldareystay. Xogihii ugu dambeeyey khilaafka labada mas-uul ee ugu sarreeya Somaliland ee Muqdisho jooga ayaan idiinsoo gudbin doonaa oo isku haysta habka loo kala qaybsanayo guddiga doorashada Somaliland. Waxaa kaloo idiinsoo gudbin doonaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kulan deg deg ayay mar kale ka yeelanayaan xaaladda kasoo cusboonaatay Soomaaliya. Waxaase laga yaabaa in kulanka degdega go-aano halis ah la qaato oo ka dhan ah dowladdu. Xogihii ugu dambeeyey kulanka golaha ammaankana waa idiinsoo gudbin doonaa. Isla Qaramada Midoobay ayaa xog la yaab leh ka bixisa weerarkii Al-Shabaab 2 bil ka hor ay ka fuliyeen xabsiga magaalada Boosaaso. Ay sheegeen 337 ruux in Al-Shabaab ay ku dileen gudaha xabsigaasi intuu socday weerarkaasi. Xogta ay soo bandhigtay Qaramada Midoobey weerarkii xabsigii Boosaaso iyo xogo ku saabsanna qeyb ayay ka yihiin. Maxay yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Britain ay usoo dirtay Soomaaliya? Intee ayay gaarayeen ciidamadaasi? Maxayse Soomaaliya ka qabanayaan? Dowladduse maxay kala socotaa? Waa idiin soo gudbin doonaa xogo ku saabsan ciidamadaasi. Waxaa kaloo qayb ka noqon doonaa madaxweynaha Lafta Gareen wuxuu amar ku bixiyey in xabsiga loo dhaadhiciyo guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa oo ku dagaalamay Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Qodobadaasi kuwo kale ayaana qayb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqon saaxiibada ku xiri channelkeena oo subscribe inoo dheg, gambalaalkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalka warbixinada gaarka ee halkan aan ku bayno. Waxaase ku bilaabi doonaa maanta wararkii ugu dambeeyey shirka oo maalintii afraad galay, iyadoo qorsho in shirkan lasoo gabagabeeya, hase yeeshee welise madaxdu aysan isku fahmin saxiixa qodobada ugu muhiimsan ee doorashada. Wararkii ugu dambeeyey halka la kala maraya ayaan soo qaadan doonaa. Magaalada caasimada ah Muqdisho weli waxaa ka soconaya shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasoo Sabtidii aynu soo dhaafnay ka furmay teendhada Afisyooni, ilaa haddana ka soconaya gudaha isla teendhada Afisyooni oo ku dhex taala xerada Xalane, oo ay si weyn amnigooda u ilaaliyaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Shirkan ayaa galay maalintii labaad, waxaana u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha xilka sii haya isagoo soo qabanqaabiyey, sidoo kalena ay ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada shanta dowlad goboleed ee kale ah Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo duqa caasimadda. Inta badan waxaa shirkan diiradda lagu saaraya xaaladda cakiran ee dalka iyo sidii ismarwaaga taagan ee doorashooyinka ee dowladda dhexe ee maamul goboleedyada loogu gudbin lahaa. Sida uu janaalkeena ogaadaysa, qodobada la isku hayay dooda culusna dhalisay keentana in 4ta maalmood ee halkani lasoo gaaro welise qodobada qaarkood yihiin kuwa halkooda. Shirkii ugu dheeraah ayaa laga yeeshay arrinta gobolada waqooyi ama Somaliland, wuxuuna noqday qodobka ugu culus ee shirkani hareeyey, iyadoo la sheegay guddoomiyaha aqalka sare ee Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed xiisadooda ay noqotay qodobka ugu weyn ee shirka hareeyey. Sidoo kalena xiisada gobolkaasi Gado ee dowladda dhexe ee Jubbaland ay tahay qodob kale oo isna halkiisa. Laakiin xogaha qaaskan helin ayaa sheegaya in arrinta ugu weyn ee qodobka shirka hareysay dooda weyna ka dhex dhalisay madaxda ay noqotay arrinta la xiriirta qaybsiga gobolada waqooyi. Labada qodob ay qaateen, labada qodob ee waqtiga badan qaatay dooda dheerna ka dhalatay, waxaa qayb ka ah arrinta Somaliland oo la isku haysto, taasoo la sheegay in marka hore la isku soo dhawaado oo isfaham weyn laga gaaray, laakiin mar dambe arrinta uu qarxiyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu kasoo horjeestay qodobada la isku fahmay. Jadwalkii lagu ballamay inuu kusoo xirmo shirka ayaa isbedel ku yimid, waxaana haatan soconaya wadahadaladii ugu dambeeyay isqancinta iyo weliba in lagu dhammaystiro heshiis rasmina la gaaro. Sidoo kale wararku waxay inta ay ku darayeen in haatan uu soconayo dadaallo ay wadaan madaxda qaarkood oo shirkaasi, kuwaas oo laga baqayo inuu fashilmo. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in ahamiyad weyn uu gelinayo inuusan shirkani fashilmin oo aan lagu kala tegin. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay tan ilaa xalay ilaa saaki.
Oo usoo jeeday qabsoomidda shirkan uusan dhicisoobin. Shirka doorashooyinka haatan ka socda Muqdisho ayaa kusoo aadaya xilli loo baahan yahay, waxaana fursadda ugu dambeysay ee ay tahay Soomaalidu ay haysato marka loo eego waqtiga la haysto iyo shirkan iyo weliba sidoo kale la macaamilka adduunyada. Wararkan helaya sidoo kale sheegaya in madaxdu ay isfaham weyn ay ka gaareen arrinta gobolka Sogodo oo u muuqato in halkeeda lagu dhameeyey guddigii doorashada la kala diray. Keliya qodobka hare ee ahayd arrinta Somaliland ayadana isfaham weyn laga gaaray, laakiin la sheegay in Mahdi Guuleed uu diiday. Haddaba dhinaca kale, xogta ugu dambeysay khilaafka Mahdi Guuleed ee Cabdi Xaashi oo heerkii ugu sarreeyay gaaray ayaan soo qaadan doonaa, kadib markii ra-iisul wasaare Roble oo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi u gudbiyey inuu qaato shan xubnood, taasoo ku qanciyey shantaas xubnood oo gobolada waqooyi ah oo garabka Cabdi Xaashi ka imaanaya, xilli Cabdi Xaashi shalay uu qabanqaabinaya inuu qabto shir jaraa'id, hase yeeshee shirkiisa jaraa'id oo ka hor istaagay ra-iisul wasaare Roble iyo xubnaha kale ee maamul goboleedyada. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa ka carooday in xubnaha guddiga gobolada waqooyi oo 15 xubnood ah in asaga keliya laga siiyo shan xubnood, halka ra-iisul wasaare ku-xigeenka la siiyo 10 xubnood. Tallaabadaas uu ka xanaaqay gudoomiye Cabdi Xaashi. Roble oo la hadlay Saciid Deni Axmed Madoobe ayaa la sheegay in xalay ay sababtay in kulan 3 saacadood qaatay ay la yeesheen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo isku dhinac ah, inay kulankaas ay la qaateen Cabdi Xaashi si loogu qanciyo Cabdi Xaashi uu kana tanaasulo qodobada qaarkood oo qeyb ka ah in shan xubnood uu qaato, 10 xubnoodna la siiyo Mahdi Guuleed. Waa markii ugu horeysay oo khilaafka shirka teenada Afisyooni oo banaanka usoo baxo, ra-iisul wasaaruhuna intuu u maaran waayo isla madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo howshan u xilsaaro inuusan fashilmin. Ila wareedyada qaar ayaa sheegaya in Axmed Madoobe, Saciid Deni oo dhinaca iyo weliba gudoomiye Cabdi Xaashi 3 saacadood oo xiriira ay ku kala tageen oo aysan kasoo bixin wax natiija. 15-ka xubnood ee guddiga doorashada gobolada waqooyi ayaa la sheegay in Cabdi Xaashi keliya loo ogol yahay shan xubnood, halka 10 xubnoodna ee uu qaadanayo Mahdi Guuleed oo si weyn taageero kaga helaya Villa Soomaaliya. Qodobka u adag ilaa hadda uu shirka ka socon leeyahay ayaa waxa uu noqday kan guddiga doorashada Somaliland oo weli la isku maray layahay. Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayaa ku dhegan guddigiisa in guud ahaanba loo daayo 15-ka xubnood isagoo uu maamulo. Haddiise Cabdi Xaashi wax la siinayo, uu dalbaday in shantan xubnood uu ogol yahay, taasoo keentay in ilaa haddaan xal laga gaarin. Weli waxaa soconaya dadaalo iyo qancin. Cabdi Xaashi ayaa laga soo xogtay inuu doonayo in asaga loo madax banaaneeyo guddiga doorashada, haddii taa la waayana in qeyb ka mid a 10-ka xubnood, waa 15 xubnood, maadaama ay tahay in sideed ka mid a asaga la siiyo, toddobana Mahdi Guuleed loo daayo. Mahdise waxaa la sheegay in guud ahaan buu gaashaanka u daruuray inuu aqbalo dalabkaasi. Xiisada khilaafka weli waa halkeedii, shirkii waa halkiisii. Haddaba saaxiib yaal, haddii warar soo baxaan oo isbedela ay dhacaan, wararkeena dambe ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena xaalada Soomaaliya iyo mar kale shir deg deg ah maanta ay ka yeelan doonaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in maanta kulan xasaasi ay ka yeesheen xaalada Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka oo wadahadaladoodu ay socdaan. Kulankan oo qabsoomi doona gelinka dambe ee maanta ayaa waxa uu si gaara loogu falanqeyn doonaa arrimaha doorashooyinka, amniga, wadahadalada socda iyo kaalinta ay ka qaadan doonaan dadaalada dowladda federaalka ee waddo ku saabsan xal u helidda muranka doorashooyinka. Dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaana la sheegay in ay indho gaar ay ku hayaan xaaladda Soomaaliya. Sidoo kale golaha ayaa warbixino ka dhageysan doona ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, iyo weliba madaxa ciidamada AMISOM, Ambasador Francisco Madeira, oo faahfaahin dheeriya ka bixin doona xaaladda kasoo korortay Soomaaliya ee wadahadalada socda ee magaalada Muqdisho. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta shir ka yeelan doona arrimaha Soomaaliya. Qodobada looga hadli doonana waxaa ka mid a doorashooyinka, bini-aadinimada. Warbixino ka kooban ayaana la siin doonaa golaha, gaar ahaan xaaladaha Soomaaliya. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan iyo madaxa ciidamada AMISOM Francisco Madeira ayaa si toosa 5ta galabnimo xilliga Muqdisho kaga qaybgeli doona aalada Zoomka, iyadoo qoraallo ka koobanna xafiisyadooda ay kasoo saareen Qaramada Midoobey UNSOM. Qoraalka Qaramada Midoobey ayaa dusha waxaa la sheegay in dusha sheeda sare ay kala socoto xaalada murugsan ee Soomaaliya, waxaana golaha uu ammaanay mararka qaarkood kulamada degdega ah ee laga yeelanaya xaalada kala guurka ee Soomaaliya, iyagoo ku baaqay in xal waara laga gaaro khilaafka siyaasadeed.
Kulankan ayaa yeelanaya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay wuxuu kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana aysan weli jirin go-aano rasmi oo kasoo baxay shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya. Waxa ay ku daba dheeraatay ka gudubidda khilaafka iyo xaaladda kala guurka, waxaana arrintani kasii dareysaa markii uu dhammaaday muddo xileedkii sharciga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobey waxay soo bandhigtay xog xasaasi oo la yaab leh oo ku aadan weerarkii Al-Shabaab 2 bil ka hor Al-Shabaab ay ka fuliyeen xabsiga magaalada Boosaaso. Warbixin cusub oo kasoo baxday Qaramada Midoobey ayaa waxa ay kaga hadleen weerarkii xubnaha Al-Shabaab bishii Maaj ee dagaalamayaashooda ay ka geysteen ama ay ku qaadeen xabsiga magaalada Boosaaso, halkaas maxaabiis badan ay dileen, kuwana xabsiga ay kasii daayeen. Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday xogo rasmi ah oo ku saabsan weerarkaasi oo ay sheegtay inuu ahaa mid heerkiisa aada u sarreeyay oo ay soo abaabushay kooxda. Warbixinta waxaa lagu sheegay in weerarka Al-Shabaab ay ku dileen ilaa 337 maxaabiisa oo 140 ka mid ah ay u xirayiin dembiyo la xiriira argagixiso, halka 10 ka mid ahna ay ahayeen maxaabiis dumar ah oo xabsiga ku xirna oo Al-Shabaab toogasho ay ku dileen. Sidoo kale, warbixinta kasoo baxday Qaramada Midoobey waxaa lagu sheegay in weerarkaasi lagu dilay ilaa 7 askari oo kamid ah ciidamada ammaanka, sidoo kalena taliyihii xabsiga dhexe ee Boosaaso iyo laba kamid ah askartiisa ciidamada asluubta ina lagu dilay weerarkaasi. Waxaa kaloo warbixinta lagu qoray ama lagu daabacay wargeyska lagu sheegay in weerarada kooxda Daacish ay ka fuliyaan deegaanada Puntland, gaar ahaan weerarkaasi bishii Abriil dhacay, ciidamadooda ay Qandala, degmada Qandala la yiraahdo, ay kooxda Daacish ay ku dileen laba sarkaal oo kamid ah ciidamada Puntland. Baahinta warbixintan ayaa qeybka warbixino 3 biloodla oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, taasoo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo ka horjeediyo fadhiga loo dhayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Si kastaba, dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ayaa ku sugan dhulka buuraha ah ee gobolka Bari, inta badan weeraro ayay ka fuliyeen magaalooyinka waaweyn ee Puntland oo ay ku beegsadeen xarumaha ciidamada ammaanka ee maamulkaasi. Waagaag saaxiib yaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa waqtigan. Haddii ay warar ay soo kordhaan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo weliba shirarka teenada Afisyooni ka soconayan, wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.